Aabbo, xaaladaada ka war?
Fiican, aabe.
Haye, waxaad samaysaa guriga cillada awna ku jirnay waarubkana waa awal labada xanuunsan, haddana waa dilan tahay. Guriga cillada ah ku jirnay marmar sidan usoo baxo, makhaayadda iigu imo. Haddaa arta qaybta kaafi ka joogaba ha tegin, intaani soo wacday oo dhahda, "Aabba, makhaayadda baan joogaa," saasoo kale iigu imo oo dadka la sheekayso kale makhaayadda joogo oo aniga ila sheekayso oo stresska badan iska daa, aabbo.
Aabe, stress miyaa iga dhamaanaya? Iga dhamaanaya stress.
Haye.
Hadda waa kaas dhaawacana igu yaala. Aniga dhan noloshayda dhan dhibaatada kala baxaba. Awalna waxa i soo korisay naag aabahay ka dhintay oo eedaday ahayd oo silic iyo rafaad ku soo korisay. Haddana maxaa la dhahaaye, wiilka isguursanay wuxuu la noolaa isagana naag oo aad adiga qabtid oo eedadiisa wuu la noolaa. Marka ani halkaasna waa la iga ximiyey oo gurigayga kumaanan, maxaa la dhahaa, Kumaanan nasanin, farxadna maan helin aabe.
Masanin.
Farxad aan helo haddana maxaa la dhahaa, dhaawacaan baa isoo gaaraba, jugta madaxa igaga taala haba igu darnaatee. So aaba, nolosheeda dhan ba aniga saana isku tahay, beeq bay isku tahay, ma garanaya. Haddana waa kaas isaga xitaa maanta garab taagnaan lahaa waa ii fiicnaan lahay, laakiin ma garab taagno, wuxuu iga raacay dadkii igu dilay.
Aabbo, adduunyada horta imtixaan baa loo korkeeda loo joogaa, imtixaankaana waa lagu wada jiraa, ruuxba in bay u joogtaa. Waxaan ku idhaahdaa, haddee qaska iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo qaska gurigeennii ka jiray iyo silaca adugu aad maraysana, anigu nin ku dhex jira yaan ahay.
Aabe, hadda xitaa nabarkan oo madaxayga ku yaalo, jugta weyn ah, cid kale iguma dhufanin, waa Duryamo, waa xaaska aad qabtid, because way idaba dhigatay. Ma garanayo islaanta hataan gurigeeda xitaa uga imaado, uga soo baxay, reerkayga iga soo dhex saartay. Waa taas, ilaa hadda way daba.
Waa shayaadiina iska da, waa shaydaan. Shayddaanku meeluu ka caagan yahay male, ma garat? Shayddaanku jannada unbuu ka caagan yahay. Marka maxaan ku dhahdaa, dhibaatana kuuma yara, waa ogahay aabo, laakiin samir, is adkee, shakhsiyad xooggan lahaw. Anu mid baan kuu ballan qaaday, gurigii horta sidii buu u ololayaa, xataa markaad ka soo baxday ma xasilin. Kolkaad ka soo baxday adigu ma una xasilin. Iyadii booskaagii waxaa gashay Sacdiya, Sacdiya booskaagii gashay.
Dulmiga igu hayeen baa.
Halkaaday wax yar markaan joogaba halkaa iyadoo ku dhagan oo jaqiiq ay leedahay baan soo booday. Maa maxaa dhacay? Wax alla waxay isku haystaan balkaale arag, ma garata? Sacdiya booskaagii gashay. Anu ma nasanin, habeenkii ma hurdo, maalintii marmarka qaar baa laga yaabaa anoon qabaysanin oon shallaysanin oon isdiyaar inaan iska soo baxo, buuqa iska dhaafsaan isu leeyahay oon meesha soo dhex istaago. Marka waxaa weeye maradiiba anigaba igu gubatay.
Waxaa la dhahay labadii xaq xaqdarro ku heshiiya xaqa.
Xaqay ku kala tagaa. Iyadoo life ayba gurigeeni ka taagan tahay.
Marka aabe, ana
Duryama cid ay cafiyeysa male, Duryama cidna ma nabadgelinayso, ani ima nabadgelinayso. Oo dee anu gurigiiba haddii sidan loogu ciyaarayo miyaan xasiloonaan karaa?
May.
Dhafoorkaygaasaan yeeshay, ma garata? 20-kan beri ama labadan bilood ama maxaan ku dhahay saddexdan bilood ee ugu dambeysay, qof walba i weydiiyo o dhaha, "War maxaa kugu dhacay?" Dadki waa iga yaaban yahay. Nin habeenkii aan seexanin, maalintii intuu shaqada joogo mooye inta kale gurigiisa aan ku nasino, gurigii buuq uu ka taagan yahay, gurisaa lugta loogu walaaqayo, kolba ruux la isku marka ab waxa weeye, adigana waxa kugu dhacday waan la socdaa, kaamana mashquulin oo waxa aan ku maxaan ku dhahay kamana harin inaan xaqaaga raadiyo. Ee waxaa gurigiibaa halkii hadduu gurigu xasili lahaa marka adu ka soo baxday inaan arrintaada xaliyaan usoo jeedsan lahaa, laakiin gurigii ma xasilin.
Aabe, wallahi inkaarteydii waa ku dhacday, inkaarteydii waa ku dhacday Duryamo iyo gabadhaasba inkaarteydii waa ku dhacday.
Kolka aabo, Ilaahay wixii inkaar ahay naga duwe. Adiguna qalbiga caadi ka dhig. Anaa kugu jooga, ballan baan kaa qaaday inaan gurigaagii adoo nabada iyo ninkaagii inaan kugu celiyo, hawshana aan dhammeeyo. Mar horaan dhammayn lahaabe, bartiibaa haddana dhibkii kasi socdaa oo gurigii baan ku mashquulay, gurigii baan ku mashquulay oo gabadhii maxaan ku dhahdaa, thank you. Marka aabo, sidii aan ballanta kuugu qaaday weeye, adoo nabada oo beri inaan gurigaaga kugu celiyo ninkaagii.
Gurigaaga aad u laabatid, waxaan aan dhammeeyo tii guriga iyo tan ba aan dhammeeyo, laakiin hadda taadii baa meel fiican hadda ii marayso, rajadeedu iyo diiladeedu aad bay u sarreysaa, ma garatay? Wax walbana iyagaa isfurfuri, xaquna wuxuu ka caddaani tiishkaas wuu ka caddaan xaqu, ma garatay? Xaqa lama waa la qarqarin karaa maalmo, laakiin feeruhu ka dilaacaa baa layidhi. Xaqa haddii la qariyo feeruhu ka dilaacaa bay Soomaalidu tidhahdaa, waana wax sax oo cad oo marka abba anaa hawshan dhammaynaya, gurigaagii baad ku noqone, soo baxbax oo makhaayadda imo oo maxaan ku dhahay, gurigii baa lagaa soo saaray, makhaayadda lagaama saarine, makhaayadda imo oo ii imo oo casarkii soo baxo, guriga cidlada waa isla hadla, aabbaha ku jirin.
Aaba, aniga Haya aaba, haddii lee ku imaanay aaba. Mida kale, aniga de waxaan iska ogahayna ma jiro, dulmi aan sameeyena ma jiro, qof aan wax ku sameeyena ma jiro, waxaan nin keensada anoo ninkayga ii joogana ma jiro.
Waad isubtaa soo ma? Anna waan ku hubaa aabo, ma garatay? Ee dhagahaynu ugu riday, ma garatay? Dhagahaynu ugu riday. Marka aabo saa samee insha Allah.
Naayaa hadde.
Hayda.
Hay eedaysanayne, bale eedda kuu noqotay, eedda kuma aan ahee. Maxaad gurigan ka haysaa? Ilaa ninkii gurigan kugu qabaya dhimaye, maxaad gurigan ka haysaa?
Haysaa ah. Gurigaas odayg ugu yiri boqorad baad ka tago joogaysaa.
Na boqorad waxaad ku noqon lahayd adaa baaba'shee. Na aniga fiir, weel ha ii dhaqdhaqanna, weelka intaa iska dhigtid ila hadal.
Jikada soo ma lahayn anigu.
Gurigan sifahee ku joogtaa? Iiga jawaab taas.
Gurigaan
La wiilkayga Ilaahay baa qaatay.
Gurigaan odayga iska lahaa iyo joog. Meel nooma socdo.
Maxa aniga i dhegeyso, deeriga guriga uma joojin karo. Gurigan wiilkayga Cabdishukri iyo gabaruu wato baa la keenayaa, ku aqalgarayaa, arooskiisaan qabaqaabinayaa. Naag naag iyo meelaha inay wax marmaraanna ma doonayo, ma fahan? Warka aad ma kuu qalqaa? Anigaa isku kala qalqalloocini, gurigan iskaga bax.
Gurigaan caajtiira iga saari kara, cid kale oo iga saari karta ma jirto. Waa joogayaa, waana joogi doonaa. Weligaan intaasaan dhex joogaya.
Na adigu na adag kidaa na horta saacad kasta.
Inaan iska kaceliyaa raadinayaa.
Na aniga iska kama ka celin kartid, aniga ila hadal.
Sidaad igu fududahay.
Maya, intaa jeeda miyaad arkay? Maya, ila hadal.
Joogitaanka maxaa iga gala aniga?
Maya.
Nawaaside Asida gabadha maxaa dhacay?
Maya, maqal.
Nabisida gabadha.
Naagtan iga saar guriga.
Na gabadha sidaa guriga inuu soo galay waan modahay, xagga u istaag.
Naagtan guriga iiga saar.
Naagtee?
Naagtan guriga iga saar. Naagtan aniga ma doonayo naaga meelaha marmaraya. Wiilkayga Cabdishukri ahaa gabar buu soo wataa, guriga in lagu dhisaan rabaa, lagu bixiya. Naaga meelaha muuqmuuqday ee wax meelaha marmarayana ma doonayo. Ha iga baxda naagtaan.
Adar budka hal mar ku
Ukaadi, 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 bilaabasade duryamaa dhegeyso.
Adeer budka.
Duryamaa dhegeyso. Ma waxaad keentay hadda gurigan amaro waaweyn oo adigu waxba aanan ka weyn inaad ka fuliso oo dadka qaarra bixisa, qaarra soo xaraysa reerka kamid ah?
Sifaha ay ku joogta naagta yaa qaba? Sifaha ay ku joogta ii sheeg, ilaa wiilkii shala qaba Ilaahay baa oofsaday dhimaye.
Na maxaa adiga ilmaha yar korka kaa saaray oo oga lawmataa oo kolba oga dhawaajinaysaa? Midda kale, sifa ay ku joogto soo marid.
Fiiri, aniga dhigeyso.
Sifa ay ku joogto soo marid. Ya sifa ay ku joogto soo marid.
Ma rabo sifay ku joogta anigu.
Sifa ay ku joogto soo ima weydiinaysid?
Ah.
Say ku joogtaa soo ima lihi?
Ah.
Anaa kuu sheegay sifadii ku joogtay, hataan kaas u dhisaya guriguna wax walba sidiisu kusoo noqon.
Kaas ma u dhisayaa? Naaya, iga bax guriga.
Sidaa gabadha.
Naaya, guriga iga bax.
Gacanteeda kaa ilaalinaysa, joog.
Naaya, hadduu kaas gurigaa ku dhaho.
Joog guriga maay hiidka hay gaarsiin.
Naaya, hadduu kaas ku dhaho gurigaan.
Kaafi Cabdishuur maxay kala duwan yihiin?
Mahay, guriga iga bax.
Sida Nabar nabar nabar.
Iga bax guriga. Guriga iga bax.
Nabar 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 nabar.
Maalin ku dheganta islaantan.
Nabar nabar. Abu hawshaada qabsataan noqo nabix.
Fiiri, guriga inaad iskaaga soo baxdo isku day.
Guriga gabadha ilmaha indhaha u gudubin.
Fiiri.
Namar.
Aan kuu soo noqo.
Nabar nabar iska dhig bahalka.
Odagaaduna ha baxo, odagaaduna.
Guriga miyuu kugu dhacay? Dibkaa haddaan kala daayo waxaa la dhihi maxaan ku rahdaa haween sidow.
Hal islaanta korka laga saaray.
Ha, iyaga un ka qaad, iyaga un ka qaad walaale. Haye.
Dimaash.
Ha, Dimash, iwar.
Seeta xaal ka war?
Fiicana, maasha Allah.
Haye.
Aad iyo aad wallahi waan iska fiicannahay, waxa weeye waxaan mashquul ka ahayn.
Maalmahan mashquulkaaga badan. Haye. Ii waran bal, waxaa iiga warantaa arrinta ayaantii dhowta aad gashay. Gabadhii iyo arrimaheeda iiga waran bal.
Gabadhee, Dimash?
Gabadhii oo Kaa tegaysay dee.
Haa, gabadhii soo maaha. Horta waxa weeye dumasha, anu gabadhii arrinteedii maba ma garanaysaa gelin. Aabbo unbaa ku jiray. Maalin dhoweedna waxaa la ii sheegay in, maxaa la yidhaahdaaye, iyadoo hurda madaxa wax lagaga dhuftay.
Ma gabadha lagu dhufto?
Haa, madaxa wax looga dhuftay.
Hay.
Maxaa la yidhaahdaa, ciddii uga dhufatayna wayba garan weyday. Dad baa maaragtay, anu waaban hurtay, madaxa iyo qab unbaan ka helay bay tiri. Deedna waxa isbitaal waxaaba geeya aabbo. Arrintii kale soo maaha, guriga iyo wixiina aabbaa galay oo odayaal iyo waxay maalin dhaweyd is arkeenoo ninkii waa la soo daayey buu igu yidhi oo Waa ninkii dee hawsha ku jiray, waa la soo daayey oo marka hawlaha aabbo unbaa ku jira, anamaba sii warwaraysto.
Ninkii la soo daayay? Hay.
Anigu waxa weye suu Cabdixaliim u dhintayba waxa mashquul baan iska galay dumaashi iyo cidhiidhi. Wallahi garab weyn buu i ahaa kowdha. Aabbana maba aqaano maalmahan, aad buu ma ark. Markaas waxa gurigan joogaa unbuu Unbay igu yidhaahdaa, ma aqaano.
Isaguna waa mashquulsan yahay.
Aniguna gees baan u mashquulsanay, laakiin gabadhaas weli isaga unbaa, aabbo unbaa weli daba socsocdo. Xal baa raadinta unba ku hayaa dumaashi, ma aqaano.
Haa, ab waa waaride. Laakiin wallaahi miskiin baa taa, in lagu dhibo ma ahayn.
Sax.
Iska miskiin oo dee in la dhibo aan mudnayn baa tahay. In ay ku ilaashatay ahayd, laakiin ma dhicin.
Bini aadam.
Marka dee aabbana waa iska oday weyn oo iska xal jecel yahayo, xal jecelida unbaa ka keenaysa maahane. Ma ahan inuu daba socdo ama daba galgalo, inuu arrinta halkaas uga baxa fiicnaan lahayd.
Haa, anu waxaan ku idhi iska dhammeen, laakiin isagaaba lagu kari la'yahay, soo maha?
Haa.
Ha.
May waxba waa sii dabadabayn ba iyadana in halkaas ugu hertid oo faraha ka qaadid. Way ku wareerisay, madaxay kaa cuntay. Marka dee adeer inuu dhib dambe kula sii raadsado mama ahanba.
Aabbo unbaba daba socdaano, faraha unbaan ka qaaday.
May may, wallahi qof la dhiba ma tiri adigu, qof dhib kuma habbooni.
Ah, marka ma garanayo dumash say ku dhammaanayso. Anu kolley dee anigu suu ku dhammaynayo ma garanayo, laakiin ma aqaan wallah, isaga unbaa ku daba dhegan.
Waxba arrintaas islaantaas aabba kula daba socda ma ahan. Inuu faraha ka qaado arrinta dhan saa kusoo gabagabeeya fiicnaanay. Sababta waxba kuma reeban dee. Islaan gurigaagii nin keentay wax faa'iido ah hadda kadib lagaaga dabawado ma lahan dee.
Wallaahi aabbo ma garanayo suu ku dhammaynayo, ma aqaano, laakiin waxbaan dhammaynayaa unbuu leeyahay. Wax dhammaanayana ma arka anugu ilaa maalinka.
Dhamaynaya.
Aniga hadda waxaas oo dhan daqiiqad iguma qaadateen, daqiiqad iguma qaadateen. Laakiin Sacdiyo, ninkani wuu si aaminsaneen walaalkay inaan wax dhammayn karaba reerkan goorta ii arki doonaan.
Meel keen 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 shurun keen. Kiniin.
Maxaa jira dimaash?
Maya, kiniin baa u dirsan raba, madaxa iyo yara xanuunhaya.
Ku doonaa anugu dimaash.
Maya, iska daa.
Anaaba taagan.
Ya.
Anaaba taagan.
Isagaa u dirsanayaa.
Ah.
Nabad.
Mar hore u dooni lahayd, halkaas iska fadhiday, laakiin aniga goor walaalkaa baan ahay ee aamin.
Maxaad dhamayn kartaa?
Dee wax kasta.
Wuxuu dhamayn kara ma jiraan.
Maya, waxaad dhamayn kartaa.
Aniga
Bal ii sheeg.
Maya, nabad.
Waxaanu ka hadlaynay maad maqlaysa?
Ya.
Waxaan ka hadlaynay maad maqlaysa?
May, kiniin horta kuu dirsanayo, madaxa xanuun.
Maya, way ii sheegtay waxbaan dhamaynaya baa iska leedahay. Maya, dardarkiisaan la yaab. Ma waxaan ka hadlaynay ogey?
Ha.
Waxaan ka hadlaynay.
Hadda ka hadlayna.
Waxaan isdaba taagan oo gabadhii aada weli Xaajada halka ka dhacday.
Hor dimaashi. Dimaashi madaxa ay xanuunaya.
Laakiin qof madaxa laga hayaa hadda nala jooga.
Nabad nabad.
Laakiin walaalkaa inaan ahay.
Oror u doon gabadha kiniinka u doon.
Dimaashi nabad.
Kiniinkaasaad ka adag tahay.
Madaxa xanuunaya. Keen soo bax.
Dimaashi sigaarna sii, markaa sigaarna usii iibi. Ay kiniinna doon.
Xaq bay u leedahay taas.
Ay, soo bax.
Weligeed baa iyada ii iibisay oo ii kaa dhaantay isma ogtiin.
Orod waayahay.
Soo bax, soo bax.
Xabad kiniinu sigaar ku bedeshaa.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siiya?
Maxay ka khaldanaan lahaa? Dee waan ku dirsanaya waxay tiri.
War waa maxay ninka arrinta iyagu waxaad leedahay waa kaa dabageliyaa? Ma wixii oo dhan baa rabtay inaad ka dabageysid? Habir hadda waxba ma ogid. Asagoo kaafi raba wixii oo dhan, arrintii aan ogeyd oo dhan isagoo inuu ka dabageeya raba baan dirqi kaga soo kaxeeyey.
Hooy.
See Alla ku yiri?
Sidaas alla na yiri, hooy.
Hee.
Ma i tiri wiilkii Allah u naxariistee, ninkii la oran jiray wiilkaaga aad jeclada libaaxa ahaa dee Cabdixaliim.
Haa.
Booskiisii fariisa ma i tiri?
Sax.
Gogashiisana seexa ma i tiri?
Sax.
Naagtaana lagugu daraya ma i tiri?
Sax.
Haddaba naagtii aniga iima socoto, ninkaasi ka daba ka laabanaysaa saas saas. Markaasaa tiri, "Alla waxba uma qalantid, odaygan ku fahmayne, uma qalantid, xumaan uma qalantid, gogol markaa iska bedeshay gogol kala u qalantaa." Waxaasi daldalaysa, ayadaa daldalaysa, ninkii bayna kula jirta. Markaas waxaan ku maxaa jirtay? Tiri, soo soo, hawl baan kuu dirsanayaa. Hawshiina waxaana ka dambaysay naagtu. Marka waa kan adna adaa waxaa ileedaa gurigan seexo, reerkan wadwad, dee waxba laylamaba rabee.
Hooyo, wax waa kula reebay, laakiin ayadaa nagu caasiyowday. Ayadaa nagu caasiyowday.
Anaa xaggee ku geynaya macnaha dimaashi?
Maaniga?
Maxaa dhacay?
Oo walaalkii.
Oo qaadkaagaadanba ka badine, xaggeen ku geynayaa anigu?
Soo reerkayga.
Hadaa.
Reerkayga reer Diiriya maaha.
Haday yihiina adiga deeqaadka naag ku agulaal asiga qab.
Naa waxaa ka bax, adigana waa ku qabayaa.
Libaax libaax dhalay. Maantay baa meeshaan kula rabay aad salka dhigat nabi inaad oo horta maantay meesha duryaba kula rabtay maanta soo istaagto. Libaax hooyo, ama waad qabi ama fuudiyada saa usoo fasay.
Oo iyada lagu daraya.
Waa lagugu darayaa.
Oo fideesha laga hayaa.
Ana ka wada hayaa. Isma ismana oga aqalkii way aslaysaa. Muuqaalka iyada agaarka uga haysa soo ma haysa?
Ha, kii waan haya, mobile ku jiraa.
Isagaad fasaxaysaa.
Kii ma haddeerba?
Hadeerba.
Ma aabba u diraa?
Haba madaxa ka fikiri.
Ya.
Soo bax walaal, maanta aad joogtaa meeshii aan kula rabay ama Cabdishukri baad naagtiisa noqon.
Mid haddana waxaan dumaal marka la yidhaahdo waa bahbah.
Yes.
Dumaashu waa bah, bahdayadaa iskale. Ninkan aabbahay baa dhalay, waa sax, laakiin ninkan isku hooyaan ahay.
Yes.
Ninkan isku hooyo.
Aqli maanta xisaabtan, maanta xisaabtan kula rabaa.
Iga xishood yaa ah.
Inaa kala
War soo bax, soo bax.
Adiga laftaada kala xishoodna, nin iyo naagta u ekaan.
Soo bax. Haa, soo bax, soo bax, soo bax, soo tasho, soo tasho, wixii kuu danaa adaa yaqaan, soo tasho.
Soo tasho waa runteed, wixii kuu dana gurigan adaa yaqaana. Soo tasho waa sida hooyada ku tiri.
Oo maanta god baa ugu jiraa. Allah, waaba igu dhacday. Kalkalkaa naagta geliya ana maanta i geliyay.
Hooyo, anigu gabadhaan aan u jeeday naag iima noqonayso. Haddana sideed ahaan qof laygu tuutuhaynayo may.
Haddii xataa laguu tutu'aynayo ay kuu socoto, wax dhan bayba ahaan lahaydba.
Ma rabo anuu naagtan. Aniga dookhayga ka cayaaray, anigaa guursanaya, anigaa naag isbaranay, annagaa diyaar ah.
Maxaa tiri?
Anigaa Anigu maskax miiran baan ahay, moogta hooyo.
Hooy, saaka waa iga farxinaysaa. War Xaaji Diiriye, Xaaji Diiriyow, warbarkaa.
Ma gabadha yarida dhuunta ku dhegan tahay haddana?
Waraadha wax dhuunta lagu dhagan yahaa kaa cararay.
Adoo dabadii ugu yeeri baana ku arkin iwar.
Maanta dawaa kana waraysa hadda. Waxaan anigu u doonay ee adigu u doontay ee socon waayey, maanta isagaa la yimid naag.
Kee naag la yimid?
Yaa kaloo la imaan lahaa? Aabba anaa la imid.
Maadaa naag la yimid?
Aa.
Haye, waa ku ogol.
Weligay baa anigu gabdho way ogolaayeen de. Dookhaygaa ka cayaara. Hooyo waxay tiri gabadhan inaad dumaashaa bay igu tiri. Anna dumaashi baan ma rabo dumaasheeda, sababtoo iima soo jeedo.
Maba rabnaba.
Dooqaagaad ka ciyaarto, adaa gabar wata.
Anaa gabar wata.
Oo ku ogol.
Mee ogosha mise waa afka hore?
Alla saaka saaka haddaba kaasa haliyey buu noqda.
Waa khayrka u
Waad intaasaad liidays, waad liidays oo xagga gelinays oo xagga u laabays.
Intaa umaan kala ahdi aniguna. Intaa hadda aan ka hayo iyo in kale oo dhiman unbaan ka waayay.
Haddaba
Nimco waliba nusqaanteeda leh. Bal haddii ii kaadi aan waraystee. Maxaa tiri, gabadhu waa diyaar?
Diyaar.
Reerkoodiina in loo tagay rabtaa?
Maya. Reerkood maxaa laga doonaya? Anaaba u tegay wax walbaba anigu anaa.
May hooyo, reerka waa loo tagayaa.
Dhib ma laha, haddaan kuu dhisayaa. Soo ma aha ninkan inuu gabadhi diyaar ma aha?
Ha.
Waaba Ilaahay mahadiye. Kolsan gabar reerooda dambe igu shirqoolay.
Taamo taamo ilaa uma taamo taamo kasii rabiyo.
Haddaan kuu dhisayaa hadda reerkoodana.
Ha.
Maxaan ku dhahday, waan doonayaa gabadha.
Ay.
Xaggee joogtaa gabadhu?
Meelba ma jirtaba, wax yar isug baan idhi, kadinkay taaganta.